لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Waa xalqadii lixaad in sha Allahu, xalqadda ugu dambayda xalaqaadkii aan soo wadnay xajka iyo cumrada iyo ziyaarada ku saabsanaana noqon doonta biidni illaah. Xalqadan waxaan uga hadlaynaa in sha Allah kelimad kooban oo ku saabsan waxyaalaha qofku markuu xajka xirto ama cumrada xirto xaaraam ka noqdo, awalna xalaal u ahaa, waxyaalahaas axkaamta ka dhalanayda. Waa inaan horta ugu horeyn ogaano qofka xajka aadaya ee muslimkaa maqsuudka iyo ujeeddada uu leeyahay. Wuxuu rabaa in Ilaahay raalli ka noqdo, cadaabkiisa iyo caradiisana uu ka ilaaliyo. Wuxuu doonayaa dembi dhaaf inuu helo, wuxuu doonayaa janno inuu helo. Arrintaasu markaa arrin oo qofka meela uu is istaagay kali ah oo aan la socon taqwo lagu helaya maahan. Waa in marka uu qofku dareemaa xajka dembi dhaafa Ilaahay ku ballan qaaday, jannaa Ilaahay ku ballan qaaday, laakiin arrimahaas waxay ku xiran yihiin oo sharcigu ku xiray waa in dembi uu ka maran yahay xajku, sidii sharciga ahaydna loo sameeyo. Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: alxaju ashhurun macluumaat. Alxaju ashhurun macluumaat. Xajku waa bilo la yaqaan, mar walba lama xajiyo, bil walba lama xajiyo. Bisha Shawaal iyo bisha Dulqacda. Shawaal waa bisha Ramadaanka ka dambayda, Dulqacdana waa midda ku xigta, iyo bisha Dilxija 10-ka ugu horeyda. 70-kaas habeen iyo maalmahooda weeye waxa la xajiya. 70 waa 2 bilood oo 60-na, 10 ku dar, 70-kaas unbaa la xaji karaa. Xajku intaasuu xirmaa, 70-kaas habeen ayuu xirmi karaa xajku. Waa in la ogaado. Ilaahay weynaa wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Qofkii nafsadiisa xaj ku waajib yeela bilahaas dhexdooda. Xajka iyo cumradu waxay uga duwan yihiin acmaasha kale, ayadoo awal waajib ayagoon kugu ahayn oo aysan adiga Ilaahay ku saarin, haddaad xidhato waajibay kugu noqonayaan. Ilaahay baa ka duway acmaasha kale. Adoon xaj ba lagugu lahayn ama waaba xajiday, cumro laguguma leh, waa xiratay, waajibay kugu noqonayaan, mana ka bixi kartid, waa inaad dhammaystirto. Maxaa yeele Ilahay wuxuu yidhi: wa atimu alxaja waalcumra. Xajka iyo cumrada dhammaystira. Waa waajib in qofku hadduu xirto uu dhammaystiro. Ilaahay weyna marka wuxuu yidhi: faman farada fiihina alxaja, qofkii bilahaas dhexdooda naftiisa xaj ku waajibiyo, macnaha xirta, ilaa hadduu xirto waajib uga dhigay naftiisii, falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Xajka dhexdiisa rafath ma ahaanin, waa xaaraan, mamnuuc wey. Rafadka waxaa loola jeeda aljimaac wa muqadimaatu, waa galmooshadii iyo waxyaalaha muqadimaadka ama hordhaca u ah galmooshada. Istataabasho oo shahwo laysku taabto ha noqoto, hadallada ku saabsan ha noqoto. Mar qofku hadduu xaj ama cumro xirto waa ka xaaraan galmoosho iyo ficil iyo hadal ku saabsan, intu waa ka xaaraan. Ilah wuxuu yidhi: walaa fusuuq, macaasi xajka dhexdiisa ma ahaanin. Qofka hadduu xaj xirto ama cumro xirto, ayadoo macaasidu awalba xaaraam aheyd, haddana markan waa sii daran tahay, waxayna u sabab noqoydaa qofku inuu ka hoogo dembi dhaafkii loo dembi dhaafi lahaa iyo jannadii uu heli lahaa. Macaasida halkaana way ka ballaaranta midii hore, oo waxaa jira dunuub haddee mar weligeedba waa xaaraan, waxyaalaha haddii la sameeyo mar walba xaaraan, kuwaasu halkan waa ku jiraan oo waa xaaraamo, lama taaban karo. Waxaa jira sagaal shay oo qofku markuu xaj xirto ama cumro xirto xaaraan ka noqona oo awal xalaal u ahaa, markuu cumrada dhammeeyo ama xajka dhammeeyana xalaalay dib ugu noqonaya. Sagaalkaasoon hore u tirinay, mid tobnaadna weliba oo culummada gobol isku khilaafeen, ahlucilmiga gobol sheegeenna aan ku dari doono insha Allah. Marka waxaa laga rabaa qofkii xaj ama cumro xirtay ashyaadii awalba xaaraan aheedna inuu iska ilaaliyo, xantii, beentii, fadhi kudirirkii inuu iska ilaaliyo, haddana uu wixii xajka iyo cumrada dartood xaaraam uga noqdayna iska ilaaliyo.
Ilah wuxuu yidhi: walaa jidaala fi lxaj. Xajka dhexdiisa muran ma ahaanin. Qofku markuu xajka xirto, waxyaalaha xaaraamta ka waxaa ka mid a dood iyo muran inuu galo. Qofku mas'ale sharci ah oo uu aqoon u leeyahay, alla kacabsi inuu u caddeeyaa waa sharci iyadu mar walba, laakiin dood iyo muran iyo qof iskala muran xaaraan wey, lama ogola, waa inaan iska ilaalina. Marka xajka wuxuu xaj kuu noqonaa wixii alla kaa xarima markaad iska ilaalido. Nabigeena suubana sala allahu calayh wasalam, xadiiska Bukhaari iyo Muslim, wuxuu yidhi: man xaja falam yarfus walam yafsuq rajaca min dunuubihi ka yowmi waladatu ummuhu. Qofka xajiya oo galmoosho iyo warka iyo ficilka galmooshada ka horeeya iska ilaaliya oo aan samayn fisqi, wax dunuubana iska ilaaliya, oo waxyaalihii weligoodba xaaraam ahaa iyo wixii xajka dartiis xaaraam u noqday iska ilaaliya, wuxuu soo laabtaa isagoo dembi kala mid ah hooyadiis habeenkay dhashay. Allahu akbar! Waa arrin aad u weyn, laakiin xaqiijinteedu ma fududa. Maxaa yeelay dadku waxa kale xataa hadday iska ilaaliyaan, beentii, fadhi ku-dirirkii, xantii, qof Ilaahay waafajiye unbaa iska ilaali kara. Waana sababtaa sababtu u yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam: wahal yakubu nnaasa calaa wujuuhihim aw calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinati. Oo dadka wax kale miya dadka naarta afgembi waxa ugu ridaa, sambacaraar sambacaraar ugu rida, wax kale miya yihiin? Waa carabkaas wey. Waa sidaas darteed nabigu sababta u yidhi sala allahu calayh wasalam: man yadmanu lii maa bayna laxyey wamaa bayna fakhiday adman lahu ljanna. Yaa ii damaanad qaadaya inuu ilaaliyo, xaaraan ka ilaaliyo labadiisa bawdo, xibinta taranka u dhaxayda zino iyo xumaan inuu ka ilaaliyo, carabkaas labadaas lafgardaan u dhaxeeyana xan, been, xaaraan, wax xaaraana ka ilaaliyo, janno anaa u damaanad qaaday? Saasuu leeyay nabigu sala allah alay, anaad janno u ballan qaaduu leeyay qofkii saas yeela. Marka qofka waa inuu aad isku ilaaliyo oo uu ogaado dembi dhaafka iyo jannadii waxay kaaga xiran yihin inaad is ilaalido. Intaas kadib waxaan rabnaa muxaramaadda sagaal shay wey. Ahlucilmiga gobolna waxay ku daraan mid tobnaad. Sagaalkaas shay waxa ugu weyn uguna khatarsan waa galmooshada. Waa koo muqadimaadka galmooshada. Macnaha waxaa loola jeedaa ninka iyo xaaskiisii oo kale inay ka wada hadlaan galmoosho ama taataabasho shahwa isku taabtaan. Waa labo. Ugaarta, ugaartu waa labo: ugaarta dhulka ku nool iyo ugaarta badda ku nool. Ugaarta biyaha ku dhex nool ama bad ama webi waa u xalaal. Uxila lakum saydulbaxri wa dacaamuh, waa u xalaala, waa loo xalaaleeyey. Laakiin waxurima calaykum saydulbari, ugaarta dhulka ku nool waa xaaraam inaad disho. Waa shayga saddexaad. Waxaa shayga afraad ah oo xaaraam ka noqonaya qofku markuu xaj ama cumro xirto nikaax wax la yidhaah. Isaga wax laguma nikaaxi karo, rag iyo dumar midkuu yahayba lama nikaaxi karo. Asaguna nin hadduu yahay gabadhu weligeeda ma nikaaxi karo ama gabadhii loo wakiishay. Waa afar. Waxaa kaloo xaaraam ka noqonaya in uu qofka markuu xaj xirto ama cumro xirto tintiisa jirkiisa ku taalla, maahan madaxa kaliya, tinta jirka ku taalla mid ka mida inuu gooyo, xaaraanay ka tahay. Waa shan. Waxaa kaloo xaaraam ka noqonaya qofka xaj ama cumro markuu xirto cidiyihiisa mid ka mida inuu jaro. Waa lix. Waxaa kaloo xaaraam ka noqonaya qofku xaj ama cumro markuu xirto wax carfaya inuu marsado. Intuusan xiran sunnay ahayd inuu marsado, labada go'na mari mayno, korku marinayay, laakiin markuu xirto ka gadaal xaaraan qadcanay ka tahay, xaaraan. Waa toddobo. Waxaa kaloo xaaraam ka noqonaya qofku xaj iyo cumro marka uu xirto in uu dharkii loo diiday xirto. Ragga waxaa loo diiday wax alla wixii dhara oo jirka loo tolay ama qayb ka mida, qamiiskii, macawistii, sarwaalkii, buumadii ama dabagaabkii, waxa weeyaan saraawiishii, funaanadihii, sigsaantii, kulli go' furan unbaa loo ogoliyay. Gabadhiina indhashareerkii iyo qufaasaykii labadaasaa loo diiday, waa ka xaaraam. Waa sideed. Waxaa kaloo xaaraam ka noqonaya qofka markuu xaj ama cumro uu xirto ninku madaxiisa inuu daboolo. Daboolna waxa la yidhaha waa wax la saarayo, cimaamad la saaro, koofi la saaro, taasoo kale. Ee gaari haddaad gasho, gaarigu kaa koray, amaad guri gasho, dhib male. Sida raafidadoo kale oo dad imtixaanan oo hadee iska ahlulbidaca ah, ayagu gaariga ay galayeen koraa laga gooya, basaska ay korayaan sanqaafka koroo dhama laga jara. Markaas waxaa is leedahay, war muxuu ah waxa darano, qaabka darano. Waa arkay basaskoodoo kor dhan waa ka go'ay, koraa laga jara, ila yeeli maayaan inay galaan. Taas waa iska quluwi. Waxa saxda waxay tahay waxa la diida waa madaxa wax saaran, wax madaxa saaran xaaraanay ka yihin. Gabadhana maxaa ka xaaraan ah?
Indha shareer inay wejiga ku xirto ama qifaasay waa ka xaaraan wey. Waa sagaal, waa sagaal. Ahlucilmiga gobol waa culummada shaaficiyada waxay yidhaahdeen waxaa xaaraan ka ah saliid madaxa amase garka inuu mariyo oo uu saliidaysto. Qofkan qof basaasan oo waxa weeyaan tarafuha iyo faakihaysiga ka fogaana inuu yaha la rabaa leeyahy. Intaas waa inuu iska ilaaliya qofku, waa ka xaaraan. Haddaba waa yahay wixii aan nidhi waa ka xaaraam, qofku hadduu sameeyo xaa ka dhalanaya wey. Marka taas waa mid shay aad u muhiima. Marka dhammaan waxay iskala mid yihiinaa jirta oy iska mid yihiin. Shaygii lagu yidhi waa kaa xaaraam haddaad samaydo waxaa ka dhalanaya dembi inaad ku dhacday, weliba camdi markaad u samaydo wey, adoo og oo aan horayna u maqlay inay xaaraam tahay marka aad samaydo dembiyaad ka dhalanaya. Dembigaasuna wuxuu sabab u noqon karaa inaan dembi dhaafkii aad weydo iyo jannadii uu sabab u noqon karaa. Ila waxaa lagu yidhi janno waxaa lagugu siinaa iyo dembi dhaaf waa inaad dembi ka ilaalido xajka. Marka dembiga waa ka siman yihiin, fiiri wax kaloo ka dhalanaya kala duwan. Waxaan ka bilaabaynaa kan ugu khatarsan oo ah galmooshada. Galmooshadu waa shayga ugu khatarsan oo xajka baabi'iya. Waxaan u kala qaadaynaa galmooshadu goormay dhacday. Ilaa xajka waxaan ogaanay laba taxallulu leey. Qofku maalinta 10aad markuu soo gaaro jamratulcaqaba, toddobada dhagax markuu ku tuurto, camal kale hadduu ku daro oo sida tinta uu jartay oo kale ama xiirtay ama dawaaf, hadduu hal camaloo ku daro, laba camal sameeya maalintaas, altaxallul alawal uu xalaal noqda. Waxaana loola jeedaa sagaalkii shay ama 10kii shay waxaa xalaal u noqonaya wixii dumar ku saabsan maahan inta kale. 10kii shay oon sheegnay dumar wixii ku saabsan weli waa ka xaaraan, inta kale xalaal u noqonaya. Altaxallul alawal saasaa la yidhaha. Hadduu maalintaas marka acmaasha uu dhammaystiro, dawaafkiiyuu sameeyey, sacyigiina waa sameeyey, tintiina waa jartay ama waa xirtay, dhammaan ashyaadii xajka dartiis xaaraam uga noqotay xalaalay u noqotay markaas. Marka galmooshadu hadday dhacdo qabla taxalluli alawal, xalaal noqoshadii koobaadba intaan la soo gaarin, shan shayaa ka dhalanayda. Shan shayaa ka dhalanayda. Ugu horayn xajkiisii waa fasahaaday, waa faasida la yidhi xajkaas. Labo, xajkaas fasahaaday waa waajib inuu dhammaystiro. Dadku iskala soca waxay sameyn samayna, xajna uma jiro, waajibay ku tahay, waxyaalaha uga duwan yihiin acmaasha kale. Saddex, waa dambaaba, Ilaahay oo casiyey. Afar, neef geela inuu qalo aa waajib ku ah hadduu awoodi waayo. Neef lo'a inuu qalaa waajib ku ah hadduu awoodi waayo. 7 neefoo arya inuu qalaa waajib ku ah hadday u suurtogeli weydo. Waa waajib waxaa ku ah inta qiimeeyo neefkii geela ahaa, inta qiimeeyo oo cunto ka bixiyo, cuntadaas inuu xaramka ku sadaqeeyo. Hadday taas u suurtogeli weydo, waxaa waajib ku ah neef geela inta qiimeeyo oo cunto ku qiimeeyo, inta cunto neefkaasu gooyo, mudkiiba maalin inuu ka soomo. Hadday 1000 mud ay noqoto, mudkiiba hal maalin inuu ka soomo, waajib saasaa ku ah. Waxaa kaloo waajib ku ah arrintii shanaad ah inuu sanada soo socoto si deg dega u qalleeyo xajkii uu fasahadiyey. Shantaasaa ku waajibayda. Xajkii waa ka buray oo faasid uu noqdo, isagoo faasida inuu dhammaystiraana waajibay ku tahay, waana dembaabay. Neef geela inuu qalaana waajibay ku tahay, sanada soo socota inuu xajiyaana waajibay ku tahay. Shantaasaa ka dhalanayda galmooshada ka horayda qabla taxallul awal. Galmooshadaas haddii laakiin ay dhacdo bacda taxalluli alawal, labadii taxallul ay udhaxayda, laba shay bisaa ka dhalanayda. Horta waa dembaabay. Labo, neef arya inuu qalana waa laga raba oo udxiyo noqon kara. Intaasaa ku waajibayda. Xajkana waa dhamaystirana, xajkuna u jira, laakiin dee dembigiiyo khatar soo uma jeedin. Laakiin taxallulka labaad markuu xalaaloobo, minaba isagoo jooga waa u xalaal wax walba oo xajka dartiis xaaraam uga ah, dhammaan xalaalay u noqday. Ee meesha khatarta waa intaan taxallulka labaad intaan la gaarin waayo. Halkaas waxaan uga gudbaynaa galmooshada waxa ka dhalanaya. Arrinta labaad waa ugaar la dilo wixii ka dhalanaya. Ugaar hadduu dilo oo ugaarta dhulka ku nool ah, waa arrin aad u khatara. Laba shayoo khatarhana ka dhalanayda. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqtuluu saydan wa antum xurum waman qatalahu minkum mutacamidan fajazaau milu ma qatala min annacami yaxkumu bihi dawaa cadlin minkum hadyan baaliqa alkacba aw kafaaratun tacaamu masaakiin aw cadlu dalika siyaama liyaduuqa wabaala amri.
Ilaahi weyne subxaana wa tacaala sida uu sheegay, qofka waxaa xaaraam ka ah ugaar inuu dilo marka uu xaj ama cumro xirto. Hadduu dilona laba shay ka dhalayo. Ko, waa dembaabay, waa musiibo. Labo, waxaa ku waajibaya ugaarka uu dilay neef xoolahoo la eg inuu qalo, neef xoolahoo la eg inuu qalo. Yaa xukminaya oo dhahaya ugaarkan aad dishay wuxuu la eg yahay geel ama lo ama ari? Saddexdaas mid la egaa laga rabaa. Geel, ari, lo, saddexdaasaa loo fiirina. Ugaarka uu dilay saddexda xoolaha mid ka mida midkuu la eg yaha laga rabaa. Yaa qiimaynani? Ilaahaa sheegay, yaxkumu bihi dawaa cadlin, laba ninoo cadli yahay inta loo yeera waxaa la leeyahay ugaarka uu qofkaanu dilay yaa la eg. Gorayuu dilay, neef geela. Wuxuu dilay biciid, neef lo'ah. Saasaa la leeyahay, neef lo'ah saasaa loogu dira. Halkaa lagu qalaa. Ilaahaa sheegay hadyan baaliq alkacb. Sideedaba ogowna, xaaji ama qof muctamir ah haddii lagu yidhaah xooluu qalaa ama cuntuu bixinaa, meel kale uga ansixi ma, xaramka looga rabaa. Taas waa inaad ogaataa, masaladaas waa muhiim. Mar kastoo lagu yidhaha neefuu qalaa amase waxa weyan cuntuu bixinaa, xaramkuu ku bixinaa, hadiyan baaliqalkacbatiyaa laga raba. Wuxuu khiyaar u leeyahay neefkii inta qiimeeyo oo qiimihii cunto ka soo bixiyo, cuntadii inuu masaakiinta xaramka ku sadaqeeyo, aw kafaaratun طcaam masaakiin. Wuxuu kaloo khiyaar u leeyahay inta qiimeeyo neefkii inta uu noqon karo mud oo cuntaa, mudkiiba maalin inuu ka soomo. Saddexdaasuu kala dooranaya. Marka labadaasaa ka imaanayda, dembi iyo kafaaro, oo kafaaraduna nuucaasta. Taasna waa shaygii labaadoo xaaraamta ahaa, saasaan uga gudbayna. Shayga saddexaad oo ka mida muxaramaadka xajka waa nikaax. Nikaaxa maxaa ka dhalanaya? Nikaax waa xaaraama lagu yidhi, ha aadi, waa ku dambaabaydaa, laakiin wax kaloo kafaaro ka dhalanmay. Maxaa yeelay nikaaxu maba ansaxayaba, waa baatil. Nikaaxii waa faasid, waa baatil, weliba baatil wey, maba dhacayaba nikaax wax la yidhaha, si kastoo la isku day inuu la nikaaxiyo. Saddexaan halkaas ku sheegnay. Toddobada kale haddaan ku darno saliiddii madaxa ama garka la marinayay, toddobada kale maxay yihiin? Toddobada kale waxay yihiin waa inuu qofku xiiro tinta jirkiisa ku tala ama uu siisiibo. Xataa inuu siibo iyo inuu xiiro waa isku mid. Tinta inuu wax ka mida suuliyo ama ciddi inuu jaro, wax carfaya inuu marsado, dharkii la yidhi waa kaa xaaraama ha xiran inuu gashado, ninkii madaxii inuu daboolo, waa shan. Mubaashara, ninkii iyo xaaskiisii oo kale inay isku taabtaan si shahwaa ama ay ka wada hadlaan, waa lix. Culamaau Shaafici waxay ku dareen in uu saliid madaxa marsado ama tinta garka, waa toddobo. Toddobadaas qofkii sameeya laba shay a ka dhalanayda. Kow, dembiya ka dhalanaya. Labo, waxaa ka dhalanaya fidyo oo uu qofku kala dooranaya saddexda shay oo soo socota. Saddexda shay oo soo socota uu kala dooranaya. Wuxuu kala dooranayaa neef inuu qalo iyo 3 saac oo cuntaa inta soo gado inuu lix miskiin siiyo. 3 saac wey, lix miskiina la siina, kiiba maxaa ku soo aada? Saac barkiis. Iyo inuu 3 maalin soomo. Saddexdaas uu kala doorana, waana khiyaar, waana asalka aayadda Suurat Lbaqara Ilaah uu yidhi: faman kaana minkum mariidan aw bihi adan min ra'sihi fafidyatu min siyaamin aw sadaqatin aw nusuki. Sidii Kacab ibn Cujra, xadiiska Bukhaari iyo Muslim, Kacab ibn Cujra loo keenay nabiga sala Allahu calay wasalam oo madaxa injir ay ka daadaydo. Markaasuu yidhi: halaqan xayawaankan madaxa ka muuqda ma ku dhibayo? Waa dhibaya. Ma heerkaanaad ma gaartay? Ma aanan ogeynu nabigu sala Allahu alay wasalam heerkan inaad xanuunkaa u gaaray. Markaasuu nabigu yidhi: saddexdaas mid same, neef inaad qasho, 3 saacoo cuntaa inaad lix miskiin siido, iyo 3 maalin inaad soonto. Toddobadaas waa isku mid. Kafaaradaasaa ka laasimayda, kafaaradaas aa ka laasimayda. Waxaan rabnaa inaan ku laabanno, isku soo celi marka dhammaan maxduuraadkii ama ashyaadii xaaraamta ka ahayd qofka xaajiga oo 10 aan ka dhignay markaan ku darnay saliidda. Qofku hadduu kas u sameeyo iyo hadduu kama u sameeyo waa kala duwany.
Hadduu si camdiya u sameeyo, waa sheegnay axkaamtii aan sheegnaa ka dhalanayda. Laakiin qofku haddii uusan cilmi u lahayn, maba maqal weligood, waa xaaraam, ama waa halmaamay, waa kala duwan. Haddii qofku uu jaahilka yahay, usan weligiisba maqal in waxaanu xaaraam yihiin, shardi maahan inuu og yahay waxa ka dhalanaya. Hadduuba maqlay inay xaaraam tahay, kafaaradu waa ka dhalanay. Laakiin weligiisba hadduusan maqal inay xaaraam tahay oo uu jaahil yahay, ama waa ishalmaamay, markaasuu madaxii daboshay ama ciddi gooyey, waa kala duwan yihiin. Markaas wixii itlaaf uu ku jira, itlaaf waxaa la yidhaha wax taaban lagu yidhi aad baabi'ida, kafaaradu waa ka dhalane, dembigiiad ka badbaadi. Maxay yihiin marka kuwaas? Waxay yihiin ugaar dilidiis ko, tinta jarideeda labo, ciddi goynteeda saddex. Mogta waa itlaaf, ugaaraad dishay, tinaad goyday, ciddiyaad jartay, kafaaradii waa lagaa rabaa, lakin dembigaad ka badbaadi. Saddexdaas. Wixii aan itlaaf ku jirin waa intii kale, toddobadii kale kafaarana lagama rabo, mana dembaabin haddii qofku jaahil yahay iyo hadduu halmaamo. Insha Allahu kelimadaasna intaas ayaan rabaa inaan ku soo koobno. Wixii aan waafaqay Ilaahay fadligiisa iyo raxmadiisay ku ahaatay, Allah ku mahadsan. Waxaan gafayna naftaydii shaydaanay ka ahaadeen, Ilaah iyo rasuulkiisuna beriyay ka yihiin. Ilahay weyne asmaadiisa sifaadiisa waxaan ku weydiisaynaa Ilaahay xaqa inuu na garansiiyo, ku dhaqmidiisa na waafajiyo, nagana aqbalo. Wsala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamed.